Raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. UEFA Champions League ayaa macsalaameyn doonaa sanadka 2024. January 2025 ayaa laisku soo laaban doonaa. Champions Leaguean uu cadadihiisa wataa tani intii format cusub loo sameeyey oo qaabkan cusub loo sameeyey Champions League, waxaad moodaa in kooxo yaryarna ay soo baxeen, kooxihii waaweynaana ay dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan. Kulamadii lixaadaa la dheelay. Haddaba 60 kulan ee lasoo dheelay maxaan ka baranay usbuucan kulamadii la dheelay, kooxihii guusha gaaray, kooxaha halista ugu jira inay tartankan ay seegaan, ay ka haraan, jugtan Man City oo iska socota iyo sidoo kale Barcelona iyo Liverpool oo noqday kooxaha ilaa hadda usoo gudbay wareegga 16-ka ee tartanka? Waxaan rabaa inaa ustaadka Zakariya Cabdiya ila falaqeyn doona barnaamijka intaan ku guda jirno falaqeyntan kooban. Ustaad, horay intaanu wiigan la dheelin, Liverpool iyo Inter Milan iyo Atalanta waxay ahaayeen kooxaha aan laga badin. Hadda Liverpool keliya ah kooxda unbeatenka ah tartankan. Atalantana waa la tumay, kooxdii Inter ahaydna waa tii Bayer Leverkusen gool eber kusoo tumeen. Ustaad, Liverpool lix kulan, lix gool, hal goola laga dhaliyey. Arne Slot bandhig fiican oo muujiyey. Si guud Champions League ma moodaa in kooxaha qaarna u hiiliyey, kooxa qaarna ay fahmi laayihiinba meel u socdo?
Balila horta Champions League waa la kala nasiib badan yahay. Kooxana waxay heleen kulamo jilcan, Kooxana ee kulamo adag heleen.
Si fiican.
Hadda Liverpool ta lixda kulan badiyeen, kulan jilcan ma ciyaareen, sababto lixda kooxood ay ka badiyeen top five league ay ciyaaraan. Haddii ahaan lahay laba kooxood oo Spanish ah, laba kooxood oo Talyaani ah, laba kooxood oo Jarmal ay ka badiyeen.
Laba laba isku Si fiican.
Micnaha yaa u dhima? Faransiis bisa u dhiman micnaha. Laba labay garaaceen.
Hal Barca u dhiman.
Hal Barca, Spanishkana Barcelona u dhiman, laakiin laba kale ka badiyeen, Real hadday ka badiyeen. Dhinaca kalena waxaa jiraan kooxa kulamo jilcan heleen, saasay tahana weli jahwareersan, sida Real Madrid oo kale kamid ah, Man City oo kale, inkastoo Man City isku dhafanta iyada xitaa.
Man City oo kale.
Marka koob xiise badan noqda. Midda kalena waxaa cajiib ah, kaalin saddexaad ilaa iyo kaalin 19aad saddex dhibcood farqi bisa u dhexeeya. Micnaha hal toddobaad haddii ciyaaro la dheelo waxay ka dhigan tahay Waxbaa isbedeli karo.
Waxba isbedeli karo.
Labada kulan ee ugu dambeysa oo Janaayo la ciyaaraya waa finaal oo kala reebtay horyaalka. Hadda xiisaha dhab yeesha marka.
Ustaad, waa tahay. Waxaan ku bilaabeynaa ninkii Carlo Ancelotti ah. Toddobaadkan shaki badana ku jiray. Waxaa la islahaa Bergamo kooxda Atalanta aan ognahay UEFA Champions League laftigeeda hal goola laga soo dhaliyay Basel Mia. Wixii ka horreeyay sagaal kulan oo xiriir ay guuleysanayeen kooxdan. Ancelotti inuu soo badiyo, Vinicius Junior laftigiisa riski badan oo qaatayo isagoo dhaawaca, waatii Mbappe uu sii dhaawacmay, Vinicius Junior gool dhaliyay. Saddexda ciyaaryahan waa markii ugu horreysay leeyahay si wada jira gool u dhaliyaan. Ancelotti badbaadi karaa? Inkastoo sidaas sheegto yiri annaga Munich noo barana.
Ancelotti mar walba Aad iyo aad. Ancelotti mar walba macalin yaqaan waa sida la isku furdaamiyo. Horyaalkii hadda meel uma jira, saa ka warqabno. Champions League lugtiisa ku xirantay, inkastoo kaalinta 20aad ay fadhiyaan, haddana waxay joogaan position ay kusoo bixi karaan. Labada ciyaar dhiman Madrid haddii afar dhibcood helaan, waxaan qabaa inay usoo gudbi karaan play offka oo ay qayb ka noqon karaan kooxaha play offka ciyaaraya. Ujeedka Real markasta waxaa ognahay Champions League way daala dhacaan, way daala dhacaan. Markii ugu dambeynta ayagoo finalka jooga qaabkii ku socdaa marka.
Ayagoo jooga arkaa
Ama Real horta hare?
Maya.
Ma harte?
Maya, ma sheegi karo.
Bis haddii joogto wax walba ka fila waa Real Madrid.
Ustaad, Arne Slot waan sheegnay oo wuxuu ka mid yahay kooxa aan dab yar shidin xilli ciyaareedkan, inkastoo rigoorooyin dad badan waxay leeyihiin Liverpool rigoore ku badisay. Hadda rigoorada waa ciyaarta qayb ka mid ah.
In badan.
Arne Slot toddobaadkan wuu nastay, guul weyn oo Girona uu ka gaaray aan ognahay, weliba waa dhibtay Girona, aad u dhib badan tahay. Ustaad, kooxahan dalka Ingiriiska rajadooda intee la eg tahay? Siiba Liverpool, Champions League.
Horta, Liverpool hadda banaanka waaye. Labada koox la xaqiijiyay ayaga Barcelona waa oo joogaan wareega Wareega 16aad joogaan, kor iyo hoos daruuf kastoo ku dhacdo.
15 iyo 18.
Aston Villa ayagana almost there, sababto ay 13 dhibcood ay leeyihiin. Labada kulan u dhow markii loo fiiriyo, Emery asigana kooxdiisa way soo baxday. Markii Liverpool Aston Villa ay soo baxeen, waxaa kusoo hartay Manchester City.
City, Arsenal.
Xaaladdu ku xuntay. Arsenal u tegi doonaa. City xaalad aad ugu xuntay, halis ku jiraan.
Toddobaadkan waa tii lagu soo cajiibay.
Laakiin Arsenal ayagana, City Arsenal markii la dhaho, Arsenal waaba soo baxeen ayagana almost, haddaysan kulan laga badanin 13 dhibcood ay leeyihiin. Marka Arsenal ayagana ma gafi doonaan stage ku aadan inay marxaladda xiga soo baxaan. Marka Liverpool, Aston Villa iyo Arsenal waxa waaye waa la hubaa. Hal Man City yaa xaaladda ku xuntay.
Ustaad, Man City waxay booqdeen Allianz. Juve bareejo oo waayahan bareejo soo gelaysay oo tacbaan ahayd ayaa qaybtii koowaad ee ciyaarta waa tii 0-0 ku dhamaatay. Qaybtii labaad 2-0 lagu tumay. Man City waxaa leeyahay saddex shoot on target bes ay sameeyeen. Ustaad, City Champions League waa la tumay, waa la tumay lagu socotee. Man City waa soo laaban doonaa January la gaaro. January intaan la gaarin haddii jugta laga sii qasayo Man City, halkee marka aan ku qiimeynaa Man City?
Pep Guardiola rajo wanaag uu muujiyay kulanka Juventus. Wuxuu dhawaa kulanka ugu bandhig fiicnaan uu dhahay.
Hay, waa laga badiyay.
Waa laga badshahaa. Wuxuu leeyahay habeene waxaa nagala badin aad u xumeen lahaa kulankan. Wuxuu dhahay kubaddan waa haysanay, Laba banooni wuxuu dhahay counter attack nagula gaada, laakiin sida guud waa fiicneen. Wuxuu dhahay natiijada aan wax kama bedeli kariyo dhahay, laakiin performancega at least anfacay ciyaarta xigta sanad aan u ciyaarno waa soo laaban karnaa uu dhahay. Tan kalena hadda 10 kulan ay ciyaareen Man City oo hal kulan keliya ay badiyeen. Marka kooxda form xumo waa ka baxdaba, asigana wuxuu wax ka qabta waa laaya, ciyaartoyda waa niyo jabeen. Gundogan xitaa wuxuu dhahay tan kalsooni darre nagu tahay seasonka Man City. Warta koox kastaba xilli ciyaareed qurux badan ma qaadato, laakiin waxaa la rabaa inay wax badbaadsadaan horyaalka ama Champions League. Laakiin waxaan ka cabsanaa xilli ciyaareedkan waxba wax la'aan inay ku dhacdo, horyaalkiina ay difaacan waayaan, Champions League ay ku fiicnaayeen, Carling Cup waa laga reebay.
Carling Cup waa laga reebay.
Marka Pep Guardiola balilow ma raganimo sida Klopp kaleba waa daalo dhow, waa iska baxee.
Amoni abu iska u dhuntaaba.
Marka intuu isgaran lahay Marka waxaan ka cabsanaa odaga ceeb inuu ku tago.
Asaga lagama hayo, waa daal.
Tan hadduu ka badbaado marar badanna waa dhahay Pep dambe lagama daba hadlayo.
Si fiican, waa macallimadiisa ayaa ku xirnaa tiri.
Aad iyo aad, si fiican.
Waa tahay ustaad, Arsenal waatii toddobaadkan bareji ay soo galeen Monaco laftigeeda ka mid ahayd kooxaha Champions League dhibcaha sarreeya lahayd, ayay intay qabteen ay 3-0 u dhiibeen. War Arsenal Saka la'aan sida noqon lahayd? Balse aan u suureyna daawadayaasha.
Saka kaligiis maahan, Odegaard iyo Saka labada waa isku tirsan yihiin. Hadee labadaba ay wada joogaan kooxda khatar waaye, laakiin sidaa sheegtay statisticska marka la fiirsho Saka gool dhalin wuu yahay, caawiyana 20 labada ciyaartooy keliya waa 20 gooli ka badan ku lagu yeesheen markii la joogo ciyaartooyda Premier League.
Maxamed Salah bis hadda ka fiican
Waa sax Saka Arsenal number one u ah, haddana saasay tahay injineerkii wax sugeynayay. Aniga waxaan qabaa 60% Arsenal waxaa Saka waa 40% Odegaard waan qabaa.
Odegaard, si fiican.
Marka without Saka waa runta waa Arsenal meesha hadda ay joogto ma joogi lahayn. Tan kalena waxaa ammaan gaara mudan ee Balilo marka la fiirsho Arteta siduu xidigiisa u canaanta Fulham markay baraaja la galeen bandhigooda u liito, wuxuu waxaan ballan qaadaa ciyaarta xigto inay isbeddel arki doontiin. Waana la arkaa.
Laakiin Monaco inuu isbeddel mara Premier League rabnaa.
Fulham laga badin waayay Monaco Fulham marka.
Si fiican, marka taas waa dhibaato kale waay.
Si fiican.
Ustaad, Barcelona Hansi Flick horyaalka ku xumaado Champions League, waxaad moodaa Borussia kooxahan Jarmalka way dhib badan yihiin inaad gurigeeda ugu tagto oo 3-2 aakhirkii aad ugu badiso, waxaa dhihi karaa waa guul. Kooxahan Jarmalkana way is yaqaaniin, hore usoo maamulay Bayern Munchen.
Flick.
Ferran Torres oo kale guul weyn oo gaaray. Waxaa leeyahay oo falanqayaasha ay ku haystaan, war macalinkan Ineka beena intuu u wadaa isagoo haysto war golhayo Champions League yaqaan. Hadda kahor falanqeyn toddobaadkan kusoo wada qaadanay sababtoo ninkan usoo filaya maxay tahay. Barcelona guusheedii horta hambalyaa leena, way guuleyseen. Ninkii Raphinha ahaa bandhig wacan oo muujiyay, lix gool miya ka badan intaasoo ku lug yeeshay, ninka ugu bandhiga fiican waa Barcelona seasonkan. Ustaad, ka sokow xidigahan isku celiska ee Barcelona, siduu macalinka inuu u maareeyo laga rabaa?
Horta mawduuca goolhayaha si maba keensan Deco waa telefonka wacdo dhahay niyahow Baa dhinac ciyaaraha ka fariisto ahay Ter Stegen dhacmay ii keen.
Ii imaw.
Tababarahan wuxuu dhahay ani haddii goolhayo ninkaan hay bedel lama diidayo.
Si fiican.
Maalinku ninkan dhaawac ma leeyahay asiga keeni karaa.
Kii kale kusoo dulkaca umeenaa.
Waa macquul. Marka Szczesny wuu soo la go'ay, at least tababar iska qaadana waa back up laga yaabo. Waxaan isleeyahay hadda Janaayo markii la gaaro Super Cup Spain waxaa loo aadaa Sacuudi Carabiya in la ciyaarsiiyaa laga yaabaa iyo Copa del Rey meelahaas inuu shaxaado, laakiin goolhaye ee wuu wataa Flick. Tan markaan usoo laab systemka Barcelona, Balilo halis badan uu leeyahay, sababta waxay ku fiican yihiin weerar aan ku weerar kooxdii la ciyaarto way ka badin karaan, saddexay ka dhalinaya, laba laga dhalinaya, afar dhalinaya, saddex laga dhalinaya. Laakiin hadhow markay ay gaarto qaybaha dambe stageka Champions League in lagu xisaabtamo gool iyo in lagu xisaabtamo gool iska ilaaliyo, taasaa halis badan ku hadda xaloo kaleeto waxaa lagu badiyey individual performance uu sameeyey Lamine Yamal oo kale, gool ma dhalin, saasay tahayna asaga laacibka garoonka noqdo, kubaduu caawiyey, gool kale ku lug lahay, Ferran Torres bedel lagu keenay. Adi kooxda marka Flick qaabka ku wado kolley waxaan isleeyahay halis badan ay leedahay, inkastoo ay yihiin naadi weerarkood aad u fiican oo cabsanaynin. Barcelonadan wax yaraa ka dhiman oo ku aadan Wax yaroo taxadar badan inay muujiyaan mahane, laakiin riskigan khatar waaye kooxda ku ciyaaraysa.
Suuq yaraa ka dhiman.
Midda kalena Waxay ku ammaan badan yihiin Dortmund oo 11 kulan miya 13 kulan garoonkooda looga badin, 2 sano ka badan Champions League ayay kasoo badiyeen.
Waayo sheekadii offside isku dhamaatay. Ustaad, kooxaha dalka Talyaaniga ayaan rabnaa inaan qiimeyno. Kooxaha dalka Talyaaniga, Milan waa tii ay badisay, inkastoo Abraham gool weyn uu gaarsiiyey. Inter Milan away lagu soo badiyey, guuldaradii ugu horreysay iyo goolkii ugu horreeya laga dhaliba. Waa dhibaato moogta adoo hal gool lagaa soo dhalin, halka gool lagaa dhalaya lagaaga badiyay Champions League. Waxay ahayd kooxda keliya clean sheet wadatay tartanka Champions League. Waa tii Bayer Leverkusen kasoo badisay, Atalanta gurigeeda lagu garaacay, Juve waa tii iyagana ay badiyeen. Ustaad, kooxaha dalka Talyaaniga waayahan Champions League ma qaadin. Inter Milan ugu dambeysay oo final timid oo laga qaaday. Ustaad, Talyaaniga ma dhihi karnaa sanadkan xoogaa way ugu ron yihiin oo sanadihii lasoo dhaafayay?
Horta qaadista 2010 ugu dambeysay.
Tobanka si fiican.
14 sana hadda sanad kale waxaa la gudagal 2005 la aadaa. 15 years ay ku qaadanaysaa oo Talyaaniga Champions League la yihiin ceeb ay ku tahay horta. Markaan kooxaha usoo laabto, Inter Milan iyo AC Milan iyo Atalanta iyo Juventus afartaba chance waxay haystaan ay ugu gudbi karaan stage ka xigo. Bolognana waaba hareenba, sababto ee laba dhibcood ay leeyihiin.
Si fiican.
Xitaa haddii labada ciyaar badiyaan meeshay ku jiraan kama bixi karaan. Bologna aan iska iloono markii Milan afar ciyaar isku xigta inay badiyaan 2005-tii meelahaas ugu dambeysay markay finaalka tagaan Champions League.
Afartan kale aan qiimeyno.
Macalin Fonseca wuxuu ku ammaanay laba kulna Liverpool ay ka badiyeen Leverkusen, waa hartaa la dhahay kooxda. Hadda afar ciyaar oo badiyey, waxay joogaan marxalad ay u gudbi karaan stage-ka xigo. Inter Milan waaba guarantee, waa 13 dhibcood ay leeyihiin. Atalanta labada ciyaar u dhama 11 dhibcood le, hadday hal ciyaar badiyaan waa soo baxayaan. Juventus guushii xalay ay gaareen moral boost weyn u ahayd bo Man City ka badiyeen, 11 dhibcood ay tageen. Marka afartaba waxaan qabaa inay soo gudbi karaan, laakiin haddaa ay dhahday su-aasha ah Talyaaniga koobka yaa u qaadi karo, Inter Milan laga sugan karaa.
Oo xoogan.
Aad iyo aad oo xoogan.
Ustaad, Inter Milan waa lasoo
Hal ciyaar dhib male.
Still waa kooxda ugu xooggan Talyaaniga.
Hal ciyaar dhib male, waa la iska badin karaa. Kuma qiimeyn karno group stagekan, waxaa waaye Real Still hadda aniga waxaan aaminsanahay Real inay tahay kooxda koobka qaadaysa.
16 ka la yimid.
Macnaha dhaqanka usoo barana ka hadlaa.
Si fiican.
Daruufihii ay ku jireen.
Si fiican.
Laakiin haddii lagu saleynayo form oo kaleeto, Inter halka ciyaar keliya shabaqooda gaar Balilo haddii xisaabta ku dirtid. Liverpool keliya ka form fiicneed iyo Barcelona. Toddobaadkan hadday kufeen, sanadka cusub waxbay sameyn karaan. Marka haddii rajo la qabo, koobkan Inter Milan Talyaani laga sugan karaa.
Waa tahay ustaad, ugu dambeyn waxaan rabnaa si guud Champions League markaan qiimeyno, Champions League-adii formkan cusub ee loo sameeyey iyo formadii hore ee guruubyada loo sameyn jiray, Kee xiisa leh marka adiiqi ahaan aa qiimeyno?
In badan. Ani kana 100% ila xiisa badan. Maalmihii hore horta waxaan dhehna caajis waaye qaabka ku socda madax, laakiin hadda heer waxaaba arkownaabo Real iyo Man City oo baxar ku jiraan, Paris oo waxay ku jiraan checkpointing gadaal 25 kooxood, 25 ilaa iyo 36 gurigooda aadayaan, Paris meeshaas ku jiraan.
Hoos relegation ku jiraan.
Marka haddii Paris iyo Man City iyo Real Madrid ay warar ku jiraan, koobka kan qaabkaana xiisa badan.
Awalna Waxay ahaan jireen 18 dhibcood, 16 dhibcood kusoo bixi jireen.
Aad iyo aad. Dhinaca kaleetana Bayern iyo Paris toddobaadkan way badiyeen, laakiin kooxda Kompany oo kale hadda shanta gool ay ku badiyeen, almost hadda 12 dhibcood ay leeyihiin, waxay ka mid yihiin kooxaha u dagaalama inay soo baxaan.
Harry Kane waa maqan yahay, ninkii Jamala meesha iska shaqeynaya.
Jamala wuxuu noqdo big star ka noqday. Marka adiga hadda xiisaha uu leeyahay la sugi karana waxay tahay haddii sanadka cusub insha Allah laga soo laabto 22-ka Janaayo kulamada la amba qaadayo, Paris iyo Man City lacagta Carabta midaa gurigeeda aadi doonto, waa isku aadan yihiin labadoodaba haa.
Ustaad, waxaan rabnaa dad badan inay soo weydiinayaan horta qaabkee loo soo baxaa. Sideedda ugu soo horeysa way soo baxeen, soo ma? Waxaa la rabaa sideed kale inay soo baxaan.
Si fiican.
Okay, sideedda kale kan 22aad ku jiro iyo hadda macnaha dhibco yaraa u dhexeeyo, saddex dhibcood miyaa sidaa noo sheegtaba?
In badan. Aad iyo aad.
Qaabkii usoo baxayaa dadweynaha u sharaxba. Sideedda ugu soo horeysa iyaga way soo baxeen.
Horta laiskuma heesasaa sheegtay, 1 ilaa iyo 8 automatically waxay u gudbayaan wareegga 16 u gudbayaan.
Wareegga 16.
16 kale ee ku xigaan waa micnaha sagaalaad ilaa iyo 24 kooxaa ku jiraan, waa laisku dhufanaa. Play off ay ciyaarayaan.
Hadda isku aad waa.
Ha, home iyo away la ciyaaraya play off. Kadib meeshaas waxaa kasoo baxaysa sideedaa soo baxayso, sideedii kale u tagayaan. Haddii iyo kow qorato wareegga 16 la sameynaya.
Oh, waa dhibaato kale.
Markaas waxaa la bilaabaa championka aan naqan wareegga 16aad, sideedaada la ciyaara, semifinal, final markaas.
Kii aan naqaan hadduu bilaabana.
Markaasuu bilaaban doonaa.
Marka Champions League wuxuu isu bedelay bis wejiyada hore la isbedelay.
Ha, midda kaleetana waxaa xusid mudan 24 wixii ka dambeeya, 25 ilaa 36ne xataa Europa League ma helayaan, gurigooda aadayaan.
Oo awal Europa League jiri jiraba.
Ma jirto, ma jirto. Iyo gurigooda aadayaan.
Awal waxaa jira kooxaha saddexaad galo Europa League u dhadhici jiray.
Aad iyo aad. Weliba Balilo hadda kooxahaas waxaa ka mid ah Paris Germain waa sheegnay, RB Leipzig oo ka mid ahaan jirta kooxaha semifinaalka sideedda soo gaaray Champions League, lixda ciyaarba waa la garaacay. Hal kulan xataa Bareej ma gelin.
Hal kulan xataa bareejo ma gelin.
Bologna laba dhibcood ay leeyihin, Girona saddex dhibcood ay leeyihin. Marka waxaa waaye kooxo badan
Marka waa shaqaysan weysane baxa waaye Europa League xataa ma aadi doontaan.
Qaabkaasuu tartanka noqon doonaa.
Waa tahay daawadayaal, aad u mahadsan yahay Ustaad Zakariya sida oo noogu sharaxayba. Adinkana inaa fahanteen aan umalayn doonaa. Champions League marka lama ciyaari doono hadda, horyaaladii iyo koobabkii maxalliga ayay kooxuhu ciyaari doonaan ilaa iyo bisha January 22-keeda hadduu Eebbe idmo. Toddobaadkana waa tii kulamadii lixaad la ciyaaray. Liverpool waa kooxda keliya ee unbeaten ka ah dhammaan kooxaha tartanka UEFA Champions League. Kooxihii kale dhan waa la wada tumay oo koox guuldara la-aana tartanka ilaa iyo hadda ma jirto. 18 dhibcoodna iyaga ayaa shaqaystay. Falanqeyn intaan noocaan oo kale ku kulmi doona, nabadgelyo.